Weydiin doonaa. Mawlid, ugu horeyn waxaad noogu bilowdaa warkan ku aadan liiska saraakiisha Iiraan ee la xaqiijiyey in la dilay, magacyadooda iyo xilalka ay hayeen.
Nimca, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku bilaabaynaa liiska saraakiisha la xaqiijiyey in la dilay. Dabcan maanta sida wararka iyaga daawadayaashu ay kula socdeen, magaalada Teheraan waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo baroordiiqa oo ay ka soo qayb galeen kumanayaal kun oo qof, iyadoo halkaasna ay ka muuqatay dadka reer Iiraan inay midaysan yihiin. Markii hore waxaa la islahaa haddii taliskan ilaalada kacaanka islaamiga ah oo ciidanka ugu muhiimsan ee ilaaliya dowladda kacaanka islaamiga ah saraakiishan faraha badan laga dilo, Iiraan markaas inay gacanta taagayso. Dabcan waxaas dhowr jeer baynu ka hadalnay arrimahaasi, laakiin sida muuqata maantay iyo dadkii isku soo baxay iyo go'aankii ay halkaasi ka sheegeen taliyaashii ka hadlay oo ka mid yahay Ismaaciil Khani oo ka mid ahaa saraakiishii la yiri waa la dilay, iyo dadka caadiga ah oo markii waraysyada laga qaaday aad u hadlay, intuba waxay muujinaysaa Iiraan inay si weyn u midaysan tahay, si kastoo loo kala ra'yi duwan yahay. Waxaa kaloo la yidhi dadka Iiraaniyiinta waxay liqi waayeen hadallada taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ay ku tilmaameen yaqyaqsiga, si hadalkay u dhigeen, iyo quursiga ah oo Trump uu kula hadlay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Marka haddii aan u guda galno liiska horta waa liis dheer. Dabcan sawirada oo dhan ma wada heli karno, laakiin 13-ka bishii Juun aroortii Jimcada waxaynu ka warqabnaa Israa'iil inay qaaday weerar aad u culus. Weerarkaasina wuxuu ahaa weerar runtii gudaha lagu sii diyaariyey oo la beegsaday xarunta taliska ciidamada kacaanka islaamiga iyo taliska guud. Iiraan waxay leedahay laba ciidan. Ciidan waa ciidanka la yidhaahdo ilaalada kacaanka islaamiga, waa ciidanka loogu talagalay inay ilaaliyaan dowladda. Waxaa kaloo jira ciidan loogu talagalay cadowga dibadda iyo xuduudaha inay ayaguna ilaaliyaan. Marka ciidanka la yidhahdo IRGC ayaa ah ciidanka ugu muhiimsan. Xaruntoodii baa la weeraray. Waxaa kaloo la weeraray xarumaha sirdoonka, waxaa kaloo la weeraray xarumaha dhanka militariga iyo ciidamada caadiga. Marka liiska haddaan eegno dadka la dilay, waxaa ugu muhiimsanaa General Maxamed Bakhari. Nin wuxuu ahaa runtii muddo dheer ciidanka Iiraan ku soo jiray, islamarkaasna 1979-kii markii kacaanka islaamiga u dhashay ayuu ninkani la soo hana qaaday. 2016-ka ayaa Ayatollah Cali Khamenei wuxuu u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada. Ma ahan isagoo taliyaha ciidamada IRGC, laakiin waa taliyaha guud ee ciidamada. Waxaa kaloo isna la dilay Xuseen Salaami oo ah ninka garka cad, inkastoo garkooda cad yahay, laakiin waa ninka gacanta midig xiga. Ninkaasna waa Xuseen Salaami. Dabcan in badan oo ka mid ah daawadayaashu barnaamijyadeenu ay ku arki jireen. Wuxuu ahaa tan iyo bishii Abriil 2019-kii taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga. Door muhiima ayuu ka qaatay weerarka lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Ciraaq 2020-kii si loogu aargudo dilkii Generaal Qasim Suleimani oo madaxweyne Trump u amray. Qasim Suleimani wuxuu ahaa taliyaha ciidamada Qudus, waa ciidankii qaabilsanaa iska caabinta Ciraaq ku sugan, iska caabintii Syria, iska caabintii Lubnaan, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Marka nin muhiim ayuu ahaa. Waxaa kaloo isna ka mid ah ragga la dilay ninkan oo aad iyo aad muhiim u ahaa. Waxaa la xaqiijiyey in Amiir Cali Xaajisade uu ahaa taliyaha ciidamada IRGC qaybta cirka. Waa ninka ka shaqeeyey diyaaradaha droniska ah, waa ninka ka shaqeeyey gantaaladii lagu duqeynayay magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale Israa'iil. Waxaa kaloo isna ka mid ah ragga la dilay general, waxaa kaloo ka mid ah General Qolom Cali Rashiid. Wuxuu ahaa madaxa xarunta dhexe ee Khaatimul Anbiya. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha IRGC ee kasoo dagaalamay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Nin wuxuu isaga laftigiisa aad iyo aad khibrad u lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah ragga la dilay Cali Shadmani. Arrinta cajiibka waxay ahayd Cali Shadmani maalmo ka hor ayaa la magacaabay intaan la dilin, oo waxaa loo magacaabay booskii Xuseen Salaami, laakiin isaga laftigiisana waa la dilay maalmo kadib markii la magacaabay. Ragga kaleoo la dilay ayagana waxaa ka mid ah Generaal Mahdi Rabani, Generaal Gholamreza Mehrabi. Waxaa kaloo ka mid ah General Mohsen Bakhari, ku-xigeenkii madaxa sirdoonka ciidamada IRGC, General Maxamed Jacfar Asadi, kormeerihii guud ee guutada la yirahdo Khatim al-Anbiya, General Mascuud Shanaaci, madaxii shaqaalaha ee taliska ciidamada IRGC, General Maxamed Riza Nasir Bakhban, wakiilkii ciidamada IRGC waxda sirdoonka, General Amir Borjkadaki, ku-xigeenkii taliyaha qaybta hawada ee ciidamada IRGC. IRGC waa ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga. General Qosra Xuseini, ku-xigeenkii sirdoonka qaybta hawada, General Mansuur Safarboor, taliyaha qaybta hawada ee ciidamada IRGC ee Tehran, General Masuub Tayib iyo Jafid Jarsara, saraakiil sarsare oo dhanka ciidamada cirka ah, General Daa'uud Sheekhiyaan, taliyihii difaaca cirka ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga, General Maxamed Bakhir Taxarbuur, taliyihii unuga diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, General Maxamed Saciid Izadi, madaxii waaxda Falastiin ee ciidamada Qudus ee hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee IRGC, General Baxnaan Shahriari, madaxii unuga 190aad ee ciidamada Qudus. Taliyihii ciidamada Qudus Ismaaciil Khani ayaa isaga la sheegay in la dilay, laakiin mar dambe ayaa waxaa la sheegay in Khani uu nool yahay oo markaasi aysan waxba soo gaarin. Isla markaasna maanta wuxuu ka qayb galay banaanbixii ka dhacay magaalada Tehraan. Dabcan waanu imaan doonaa saraakiil asaga keliya ma ahan, laakiin saraakiil badanoo waxaa jirta ayaga laftigooda la yiri waa la dilay oo beenoobay oo rag muhiim ay ku jireen. Haddaynu ku soconno liiska saraakiisha la xaqiijiyey in la dilay, waxaa ka mid ah General Maxamed Taakhi Yusufad, madaxii sirdoonka Basiij. Basiij waa ciidanka isqarxiya, waa ciidamo kumaan kun ah oo dardaarmay. Macnaha waxa weeyaan, markii aad qoratid Basiij, macnaha waxa weeyaan waxaa samaynaysaa waxa la yidhaahdo inaad isqarxisid. Ciidankan marka waxaa loogu talagalay iyaga iyo caruurtooda iyo qoysaskooda iyo waxaas oo dhanba, waa ciidamo isbedela oo loogu talagalay in ay naftooda u huraan taliska ciidamada kacaanka islaamiga. Ninka madaxda u ahaa qaybta sirdoonka weeye ninkaasi la yidhaahdo Yusuf Vanad. General Maysam Rizvanbur ku-xigeenkiisii buu ahaa, isna waa la dilay. General Amir Musvanin oo isna ahaa madaxa hay-adda hal abuurka iyo cilmi baarista difaaca, isna waa la dilay. Gobolka la yidhahdo Albros saraakiil fara badan baa gobolkaasi lagu dilay. General Sayid Mushtaba Mainbor, madaxii shaqaalaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee gobolka Albros ayaa la dilay. General Mushtaba Karami, ku-xigeenkii taliyaha ciidamada IRGC ee gobolka Albros ayaa isna la dilay. General Akbar Enyati, ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee Albros ayaa isna ka mid ah ragga la dilay. Waxaa kaloo ka mid ah gabagabadii General Cali Riza Lofti, madaxa sirdoonka booliiska. General Cabaas Nowri, ku-xigeenkii taliyaha qaybta logistikada ama sahayda ee ciidamada. Marka raggaas waa ragga la dilay, ilaa 30 bay ku dhow yihiin. Haddaan eegno saraakiisha la yiri waa la dilay laakiin warkooda uu beenoobay, afartan sarkal baa ugu muhiimsan oo runtii ah rag aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga oo hadda Chinaha ku sugan, waa ninka ka shaqaynaya diyaaradaha dagaalka in la keeno J-10, waa ninka diyaaradda saaran. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Naasir Zadeh baa la yidhahdaa, Casiis Naasir Zadeh, waa ragga ugu muhiimsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah ragga la yidhi waa la dilay oo beenoobay taliyaha hadda ciidamada guud ee ilaalada kacaanka islaamiga, Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo ka mid ah Ismaaciil Khani oo ah markii labaad ee la yidhi waa la dilay laakiin warkiisi uu beenoobay. Hadda ka hor waxaa la yidhi waxaa lagu dilay Lubnaan sanadkii hore markii weerarada lagu qaadayey Xasan Nasrallah iyo saraakiisha sarsare ee Xisbullah, waa uu beenoobay. Iyo sarkaal sare oo isaguna ka tirsan qaybta ciidamada cirka. Afartaas sarkaal ayaguna waxaa la xaqiijiyey inay nool yihiin. Marka sidaas ayaa arrintani u dhacday, Nimca.
Waa tahay. Markan aan eegno dhanka colaadda, waxaa isa soo taraya suurtagalnimada ah in dagaalkii u dhexeeya Iiraan iyo Israel uu dib u bilowdo mar kale. Maxay yihiin calaamadaha muuqda iyo kuwa kale ee muujinaya in dagaalkani ay kusoo biiri karaan quwado kale oo caalami ah?
Nimca, horta intaan u imaan quwadaha, ifafaalaha ifaalayo badan baa muuqda. Ma aha muuqasho oo keliya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku hanjabay in haddii Iiraan ay dib u bacrimiso uraniumka inuu weerari doono. Warka iyagii barnaamijka wararka caawa waxaynu ku soo qaadanay taliska ciidamada kacaanka islaamiga ah oo arrintaas si adag uga jawaabay.
Islamarkaasna sheegay in ay si adag uga jawaabi doonaan hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Weliba waxay yidhahdeen hadalladiisu hadallo yaqyaqsi ah, sababtaa wuxuu ku jeesjeesay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ma ahan oo keliya inuu yahay ninkii hogaaminaya waddanka Iiraan. Waxaa la yidhaahdaa waa astaan diimid buu u yahay dadka Shiicada ah, hadday joogaan Ciraaq, hadday joogaan Lubnaan, haddii ay joogaan Bariga Dhexe wadamada ka mid ah. Sacuudiga oo kale Shiico badan baa ku nool, Baxrayn oo kale Shiica ayaa ku nool, Yaman waynu ognahay waa Xuutiyiinta, inkastoo Xuutiga qayb kale oo Shiicada ka mida ay yihiin. Laakiin marka la eego Aayatullahi Cali Khamenei, waxaa la yidhahdaa waa astaan diimeed. Waxaa kaloo ka hadleen goobaha cibaadada inaan la weerari karin, oo dabcan Sunnida ama Muslimiinta meelaha u barakaysan labada xaram ayaa kow ka ah iyo labo, masaajidka Al Aqsa ayaa saddex ah. Laakiin Shiicadu waxay leeyihiin magaalada la Khoom oo kale waxaa ku yaala goobo ay Shiicadu si xujay ahaan oo kale ay u tagaan oo ay ku cibaadaystaan. Waxaa kaloo jirta Najaf iyo Karbala oo Ciraaq ah, sidoo kale waa goobo iyaguna ay ka barakaystaan. Marka meelaha diimeed ayay ka hadlayaan, gaar ahaan magaaladan Khoom la yiraahdo. Magaaladan Khoomna waxay u dhowdahay Isfahaan bay u dhowdahay. Marka sababtaas way marka sababta ay u leeyihiin goobaha diimeed haddii lasoo weeraro, dagaalku wuxuu noqon karaa weji kale. Marka waxaa muddaa hadalladaasi la isdhaafsaday inay yihiin hadallo xaaladda uga sii daraya. Dhinaca kale, ifafaalaha dagaalka waxaa ka mid ah gudaha Israa'iil hadda waxaa ka bilowday dhowrka saacadii lasoo dhaafay abaabul. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaarinay ciidanka iyaga inay ka hortagaan tilaabo kasta oo Iiraan ay ku samaynayso," si hadalka u dhigay, fal argagixisa. Arrinta marka waxaa loo fasirtay Maraykanka iyo Israa'iil inay ka warhayaan Shiinaha inuu hub soo siin doono Iiraan. Waa annaga hadda ka hadlaynay wasiirka gaashaandhigga Naasir Zade oo ku sugan waddanka Shiinaha. Diyaaradahan, diyaaradan la yidhaha J-10 barnaamij baan ka samaynay, iyo hub kale oo aad u fara badan oo ka mid yahay nidaamka difaaca gantaalada ee la yidhahdo HQ-9 inay keensadaan. Haddii ay keensadaan, markaas waa lagu kala guurayaa, sababtoo ah diyaaradan waxaa la ogaaday in dagaalkii Hindiya iyo Pakistan wacdaro ay dhigtay. Haddii marka diyaaradan iyo qalabkan militariga ay helaan, suurtagal waxaa ah in xitaa Israa'iil ay weerari karaan Iiraaniyiintu. Waxaa kaloo soo baxaya war aan la xaqiijin oo sheegaya diyaarado waaweyn oo Shiinaha ka yimid oo xamuul sida inay soo gaareen Iiraan dhowrkii maalmood ee ugu dambeeya. Ma xaqiijin karo, laakiin wararkaasi ayaa isoo taraya. Shiinahana waxaa ka go'an inuusan ogolaan ama indhihiisa uusan ku sii daawan Iiraan oo burburaysa. Dagaalka marka waxaa dhici karta in quwado kale ay kusoo biiraan. Ruushka oo kale waxaa la islahaa dagaalkan wax weyn buu samayn doonaa, laakiin Iiraaniyiinta iyo dadka Iiraan taageersanba intuba waxay u arkaan Putin inuu dayacay sida hadalka loo dhigay. Arrimahaasna marka meesha way ku jiraan. Maraykankuna dagaalkan markaan si buuxda u galaya, ma ahan duqayn baan geysanay, sababtoo ah Iiraan wax cad bay ku martay haddii Maraykanku dagaalkan uu soo galo ama duqayn uu geysto, saldhigyadiis in la burburin doono gobolka Bariga Dhexe. Xitaa diblomaasiyiinta ayay u hanjabeen. Macnaheedu waxa weeye xitaa safaaradaha Maraykanka in la beegsado. Waxaa kaloo suurtagal ah ceelasha sidoo kale in la beegsado. Dagaalku markan hadduu bilowdo, in la kala baxa maahane la kala joogi maayo. Marka awl marka hore waxaa dhacday waa rasaas joojin. Rasaas joojin haddaad maqashidna, macnaheedu waxa weeye xabaddaa la joojiyey, laakiin heshiis ma jiro. Heshiis marka la gaaro oo la kala saxiixdo, nabad ayay ku imaan kartaa. Marka xaaladaas marka la qiimeeyo iyo hadallada Trump, Israa'iil warka ka soo yeeraya, Iiraan oo la arkay inay kasoo kabatay jugtii ku dhacday maalmihii ugu horreeyey, madaxweynaha Maraykanka oo si cad u qiray Maraykanku inuu badbaadiyey Israa'iil, Israa'iil oo hadda hub fara badan u tegayo, saacadihii lasoo dhaafay diyaarado fara badan baa degay oo qalabka militariga sida nidaamka difaaca oo marka hore ku yaraa. Taa marka la eego waxay qayb ka tahay in arrintan marka la isfara saari karo, weliba si fudud dagaalkan uu ku bilaaban karo. In la kala baxa maahana uu joogsan maayo. Markan quwado kale inay soo galaan way u badan tahay. Xitaa waxaa la hadalhayaa NATO inay soo gasho dagaalka, iyadoo la isticmaalayo qodobka shanaad NATO oo dhigaya haddii waddan ka mid a NATO lasoo weeraro in la difaaco. Waxaad daawadayaasha la socodsiinaynaa saldhigga Maraykanka ee ku yaalla Qatar, Al Cudeyd, ee la weeraray.
Wuxuu u dhigan yahay NATO uga yaala Washington oo kale, sababta waa saldhig Maraykanka. Haddii saldhiggaas la weeraro iyo haddii Washington la weeraro waa isku mid. NATO marka waxay dagaalka kusoo geli kartaa xeerka shanaad oo markii ugu horreysay la isticmaalay markuu dhacay dagaalkii, ayraahda weerarkii 2001dii ee la weeraray daaraha mataanaha ee magaalada New York. Marka dagaal ay u tafaxaydanayaan wadamada NATO qaarkood ayaa ka mid ah. Waxaaba si cad u sheegay mas-uul sare oo ka tirsan NATO oo yiri suurtagal wey inaan isticmaalno xeerka shanaad. Arrimahaas markaad qiimayso, xaaladdu ma sahlana, meel adag bay ku socotaa, xiisad culusna way taagantahay.
Waan gartay. Gabagabadii, Mawlid, waxaa socda oo aan wararkeena hore ugu sheegnay inay suurtagal tahay.